Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobadaan idiin soo gudbinayana waxaa qayb ka noqonaya guddoomiyaha Aadan Madoobe oo xilka ka tegaya, wasiir Jaamac oo beddelaya, miyaa loo xaqiijiyey inuu madaxweyne ka noqonayo Koonfur Galbeed Soomaaliya? Warar cusub oo ka soo kordhay arrimaha siyaasadda iyo go'aano masiiri ah oo taabanaya xaalka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Ciro oo ku fashilmay wadista Somaliland iyo wasiiradiisa oo bilaabay inay xilka isaga tagaan isna casilaan. Waa maxay go'aanka xilligan uu qaatay? Yaase ka dambeeya tallaabadaasi? Maxaanu ka ognahay qorshaha la xiriira madaxweyne Ciro iyo arrimaha uu ku fashilmay intaba? Dowladda Masar oo hub iyo saanad culus Muqdisho mar kale ku taageeraysa xilli kumanaan ciidamadeeda ay gudaha Soomaaliya ku soo wado howlgallo culus oo ay qayb ka noqonayaan, iyo isbedelada madaxweyne Xasan Sheikh dhanka ammaanka uu ku samaynayo. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheikh oo guul weyn ka gaaray mucaaradka ka soo horjooda iyo xubnaha madasha mustaqbalka oo wakhtigani la kala furfuray. Halkii ayay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta ugu sarraysa, madaxweynayaashii hore ee dalka iyo ra'iisul wasaareyaal hore? Waa xaggee wakhtigani meesha fariisanta u ah? Maxaase ku hortaagan tallaabooyinkii iyo mucaaradadii ay kala hor imaanayeen dowladda federaalka ah Soomaaliya? Warar cusub iyo go'aano dhanka Villa Soomaaliya ka yimid oo saameyn ku yeeshay mucaaradka tallaabooyinka ay qaadayaan. Ruushka iyo Shiinaha oo qarka u saaran inay toos ugu biiraan dagaalka Bariga Dhexe ee xilligani, iyadoo Iiraan garab weyn ay u noqdeen isbeddello waaweyn oo dunida saamayn taban iyo mid toganba ku yeelan kara oo dhanka Bariga Dhexe ka soo kordhay, iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka halkaasi ka soconaya. Qodobadaas faahfaahintooda ayaan eegi doonaa daawadayaal. Koorsiintaana gudagelin, kusoo biir booggeena kala duwan aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargara oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaaga daawadayaal, aan ku bilaabo. Sida macluumaadka soo gaaraya Hage Media ay daaha ka rogayaan, guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa isaga tegaya xilka guddoomiyaha, iyadoo la filayo saacadaha soo aadan inuu soo saaro warqadii iscasilaada xilka guddoomiyaha golaha shacabka iyo tan xubinimada baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa arrintan u aaneyn doona doonistiisa xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo inuu yahay murashax doonaya xilkaas inuu u tartamo. Macluumaadku waxay xaqiijinayaan in Aadan Madoobe iyo wasiir Jaamac madaxana furan ay heshiis buuxa gaareen, kaa oo ku aadan in wasiir Jaamac uu ka tanaasulo raadinta xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, islamarkaana maanta uu qaatay shahaadada murashaxnimo ee kursiga Hob 204 oo xildhibaan Isaaqa Cali Subag uu ka fadhiyo. Inkastoo xildhibaanku qoraal uu ku qoray gruubka baarlamaanku ay ku jiraan uu ku sheegay in kursigiisa laga xoogay oo madaxweyne Xasan Sheikh iyo tiimkiisu ay dhaceen, haddana guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa shahaadada murashaxnimo guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda gaadiidka dekedaha badda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Jaamac, si markaasi xildhibaankaas uu u qaato una noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya marka Aadan Madoobe uu iscasilo. Wararka soo gaaraya Hage Media ayaa waxay xaqiijinayaan in heshiiska dhex mara guddoomiye Aadan Madoobe iyo wasiirka dekedaha uu yahay heshiis guul laga gaaray oo ku aadan in wasiir Jaamac tartanka uu isaga haro, guddoomiye baarlamaanna raadsado. Dhowr arrin ayaa ku dhiirigelinaya wasiir Jaamac inuu door bido inuu guddoomiye baarlamaan doonto, maadaama galabta uu qaatay kursiga 204 ee golaha shacabka. Tan ugu horreysa waxa ay tahay dowladdan u aragta in hal sano oo dheeraada baarlamaanka iyo xukuumadda iyo madaxweynahaba uu harsan yahay, iyo tan xigta oo ah dowladda isku aragta in mar labaad ay sii seeto dheeranayso oo xukunka ay dib u dhisayso, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay wakhtigan isku arkaan inay yihiin kuwo talada oo idil ay gacantooda ku dhan tahay, doorashooyin nooca ay doonayaana dalka ka qaban karaan. Wasiir Jaamac ayaa la aaminsan yahay inuu ku qancay soo jeedinta ku aadan in guddoomiye baarlamaan uu raadsado kana talaasulo arrinta ku aadan baadigoobka ugu jira xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Rajada guddoomiye Aadan Madoobe ayaa si weyn sare ugu kacday ku aadan xilka madaxtinimo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, inkasta oo weli madaxweyne Xasan Sheikh iyo xafiiskiisa aan laga xaqiijin inay ku qanceen guddoomiye Aadan Madoobe, haddana in wasiir Jaamac uu baarlamaanka xaggiisa u weecdo waxay rajo buuxda gelinaysaa guddoomiye Aadan Madoobe oo heshiiskaas isagu la galay wasiirka gaadiidka iyo dekedaha badda xukuumadda federaalka ah Soomaaliya. Murashaxiin aan kala yaraysan oo mid weliba awoodihiisu ay yihiin kuwo aad u xooggan ayaa weli u taagan xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Wasiir Jaamacse waxaa la filayaa inuu isaga haro oo saacado un kadiba uu xagga iyo Muqdisho la tago kursiga uu qaadanayo galabteedan. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa weli dadaal dheeraada ugu jiray madaxweyne Xasan uu ku qanciyo in xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed dowladdu ay ku aaminto, isagana halkaas la geeyo.
Balse wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta dalka Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Xasan Eelay Xuseen Sheikh oo markaasi ah senator hore iyo agaasimihii hore ee madaxtooyada qaranka ayaa cadaadis xooggan ku haya guddoomiye Aadan Madoobe, kuwa ah oo iyaguna si weyn u quudareynaya xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasadda ayaa si weyn isku bedbedelaysa saacadba saacadda ka dambeysa, iyada oo guddiga doorashooyinku ay maanta daah fureen qaadashada kaararka codbixinta degmooyin kala duwan oo Koonfur Galbeed ah, iyo sidoo kaleeto tallaabooyin la xiriira in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay weli ku howlan tahay hirgelinta nooca doorasho ee qof iyo cod oo ay kasoo horjeedaan inta badan mucaaradka dibadjoogga oo u arka inay yihiin doorashooyin madaxweyne Xasan Sheikh iyo xafiiskiisu ay gacanta ku wataan oo ay gadaal ka riixayaan. Guddoomiye Aadan Madoobe iyo xubnaha kale ee la loolamaya ayaa weli quudaraynaya in arrintu dhinac ay u dhacdo oo dhanka Villa Soomaaliya go'aankama dambays ah uu ka yimaado, kaa oo la xiriira cidda rasmiga ah ee madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladdu ay u wakiilanayaan hogaaminta maamulkaasi. Markana daawadayaal, Somaliland, madaxweyne Ciro ayaa ku fashilmay wadista Somaliland, iyada oo wasiiro badan oo xukuumaddiisa ka tirsan durbadiiba ay bilaabeen in xilkaas ay isaga tagaan. Arrintan ayaa timid markii madaxweyne Ciro uu dhaqaajin waayay howlaha loo igmaday, islamarkaana Somaliland uu jar ka tuura, sida mas-uuliyiinta qaar ay aaminsan yihiin. Xubno wasiiro ah oo gaaraya ilaa iyo lix ayaa la aaminsan yahay in warqadahooda iscasilaada ay miiska saareen, islamarkaana madaxweyne Ciro ay la wadaageen. Waxaana la filayaa saacadaha soo aadan Ciro inuu ku dhaqaaqo tallaabo arrintaas uu kaga dabaalanayo, isaga uu adeegsan doono marmarsiyo la xiriirta isku shaandhayn uu ku sameynayo golihiisa wasiirada. Balse sida macluumaad hoose oo ku dhow dhanka xafiisyada kala duwan ee wasaaradahaas ay usoo dusiyeen shabakada wararka Hage Media, madaxweyne Ciro ayaa loo gudbiyey warqadaha iscasilaada wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumaddiisa, kuwaas oo markaasi ku tilmaamay inuu haadaan ka tuuray Somaliland. Waxaa la aaminsan yahay tan iyo laga soo bilaabo bishii Disembar ee sanadkii naga tegay in madaxweyne Ciro uu cadaadis kala kulmayay qaar ka mid a xubnaha mas-uuliyiinta xukuumaddiisa, kuwa oo si weyn uga soo horjeeda tallaabooyin jaraska tuurnimo ah oo uu qaaday laga soo bilaabo heshiiskii Israa'il uu la gaaray oo Somaliland wax dhibaal badan u horseeday, iyo dhinaca kale heshiisyo qarsoodi ah oo dowladaha qaar uu la gaaray. Waxaana mas-uuliyiintan qaarkood ay aaminsan yihiin Ciro inuu u gacmo qabanayo Somaliland dhanka iyo xukuumadda Muqdisho marka la eego tallaabooyinka dhanka diblomaasiyadda ka baxsan ee qaraska tuurnimada ah ee uu ka dhaqaaqay. Saacadaha soo aadan ayaa si weyn loo filayaa inuu soo saaro warqad shaandhayn uu ku sheegayo madaxweyne Ciro xafiiskiisana ka soo baxdo, taas oo lagu gol leeyahay in lagu qariyo xubnaha wasiirada ah ee istiqaalada u gudbiyey madaxweyne Ciro iyagoo isku duuban, kuwa oo isku shaandhayn markaasi lagu qarin doono tallaabooyinka ay qaadeen iyo sidoo kaleeta fashilka xukuumadda Ciro ay ku eedeynayaan oo si guuda markaasi uga jirta deegaanada Somaliland si shacabka loo marin habaabiyo. Madaxweyne Ciro iyo xafiiskiisa ayaa qaatay go-aankaasi isku shaandhaynta loo ekeysiinayo in lasoo saaro saacadaha soo aadan, iyada oo wasiiradaasi istiqaalada gudbiyana haddii aysan kala hormarin inay baraha bulshada ku shaaciyaan ama warbaahinta la wadaagaan istiqaaladooda ay noqon doonto hal bacaad lagu lisay oo madaxweyne Ciro si farsamaysan uu arrintaa uga hoos baxayo. Warka shabakada wararka ee Hage Media ayaad la socotaan daawadayaal. Markana Masar ayaa hub iyo saanad culus mar kale Muqdisho ku taageeraysa, iyada oo dhanka kale ciidamo tirabeel ah oo kuwa dalkeeda ah gudaha waddanka Soomaaliya kusoo wada. Dowladda Masar ayaa mar kale la aaminsan yahay in hub iyo saanad tirabeel ay Soomaaliya kusoo daabulayso, sida Hage Media wararka soo gaaray islamarkaana loo soo dusiyey oo ilowrada dhanka ammaanka ay la wadaageen ay daaha ka rogayaan. Dowladda Masar ayaa maraakiib hub ah soo wada. Dhanka kalena maalmihii tagay gegida diyaaradaha Aadan Cadde ayay ka dejisay diyaarado hub markaasi kuwa fudud ah waday. Waxaa jira macluumaad kala duwan oo kasoo baxaya hubka Masar Muqdisho ay geysay. Xogaha qaar waxay daaha ka rogayaan in hubkan uu laba qayb isugu jiro, mid ka mid ay tahay saanada dowladda Masar ay ugu tala gashay dowladda federaalkaha Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka, halka qaybaha kale oo hubkuna ay yihiin kuwo markaasi dowladda Masar ay u doonayso ciidamadeeda kusoo wajahaan gudaha Soomaaliya. Ciidamo laba raaca oo kuwa Masar ah ayaa gudaha Soomaaliya kusoo wajahan maalmaha soo aadan, waxaana ay kala yihiin ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AUSSOM oo markaa la filayo inay yimaadaan sanadkan 2026, iyo ciidamo kaleeto oo ah kuwo markaa ku imaanaya heshiis dhanka difaaca ah oo Masar iyo Soomaaliya dhex yaala. Hubka fudud ee qoryaha AK-47-ka, qoryaha BKM-ka ee darandooriga u dhaca, qoryaha DShK-ga ee baabuurta la saaro cabdibilaha Soomaalida u taqaano, hubka garneylada garbaha laga tuuro, qoryaha lidka diyaaradaha ee Zuuga Ka iyo sidoo kaleeto hubka goobaha fariisimaha ah cadowga looga saaro ee hoobiyaha uu ka mid yahay RPG-ga, rasaas iyo noocyo kala duwan oo gawaarida gaashaaman iyo kuwa fududba ah ayaa la aaminsan yahay Masar in Soomaaliya ay wakhtigani ku taageerayso, islamarkaana dhowaan dalka soo gelinayso. Markana daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guul weyn ka gaaray mucaaradka kasoo horjeeda dowladdiisa, iyada oo xubnaha Madasha Mustaqbalka Soomaaliya la magacbaxay kala furfur daran lagu bilaabay. Xubnaha Madasha Mustaqbalka ee mucaaradka ayaa wakhtigan intooda badan gudaha dalka ka maqan, iyagoo ku kala sugan magaalooyinka Nairobi, Addis Ababa, Ankara iyo Dooxa ee dalalka Turkiga, Qatar, Etoobiya iyo Kenya. Madaxweynayaashii hore Soomaaliya Farmaajo iyo Shariif ayaa dalka ka maqan, iyo ra-iisul wasaarayaal hore Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale oo iyaguna muhiim ah sida Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo shakhsiyaad kale oo Cabdulqaadir Cosoble uu ka mid yahay. Waxaa la aaminsan yahay in siyaasiyiinta mucaaradku ay la kulmayaan fashilkii ugu xoogganaa wakhtigani, iyaga oo ku guuldaraystay in mucaaradadooda ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku naafeeyaan kana hor yimaadaan tallaabooyinka ay kasoo horjoodaan ee dowladdu wakhtigan ay ku howlan tahay. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa ayaa xaqiijiyay guulo wax ku ool oo ka dhana mucaaradka iyo Madasha Mustaqbalka marka la eego hirgelinta ajendayaashiisa gudaha dalka, sida isbedelada maamulada dalka uu ka sameynayo iyo sidoo kaleeto arrimaha kale ee ku saabsan siyaasadda guud ee dalka, waxkabeddelka dastuurka iyo qodobo kale. Waxaa lagu wadaa maalmaha soo aadan in shir uu qabanqaabinaya Madaxweyne Deni laga furo magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland oo mucaaradka iyo Madasha Mustaqbalku ay isugu yimaadaan. Laakiin durbadiiba macluumaad soo gaaraya Hage Media ayaa daaha ka qaadaya in xubnaha Madasha Mustaqbalka qudhoodu markaan kala shaki daran uu ku bilowday oo ay kala furfurteen. Waxaa ugu wacan mid waliba oo dartiisa isagu markaa u socda, doonayana inuu noqdo hogaanka dalka ugu sarreeya ee kasoo dhex baxaya xubnaha Madasha Mustaqbalka. Mucaaradkii hore ee madashii hore Badbaado Qaran waxay kaga duwaneed xubnaha xilligani jira in markaasi ay ka midaysnaayeen siyaasad guud oo ah in la saaro Madaxweyne Farmaajo. Laakiin waxaa muuqata in siyaasiyiinta qaar ee xilligan mucaaradka ku jira aysan dadaal dheeraada ku bixinin tallaabada la xiriirtay Madaxweyne Xasan Sheekh filada laga soo saaro, balse mid waliba danihiisa gaarka uu ka duulayo wakhtigani. Kolkana daawadayaal, dhanka warka dibadda ayaan soo gaarnay. Ruushka iyo Shiinaha ayaa qarka u saaran inay si toosa ugu biiraan dagaalka Bariga Dhexe ka soconaya, iyagoo wakhtigan garab weyn u noqday dowladda Iiraan ee dagaalka kula jirta dowladaha isbahaysanaya ee Maraykanka iyo Israa'iil. Sida lagu baahiyey qaybo badan oo ka mid a warbaahinta dunida ee arrimaha Bariga Dhexe wax ka qoraysa, Shiinaha iyo Ruushka ayaa si weyn qarka ugu saaran dagaalka inay toos ugu biiraan, iyagoo haatanba sida dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale taageeraha sirdoonba kaga jira dagaalka. Dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ayaa Iiraan ku taageeray howlgallo sirdoon iyo macluumaad xasaasi ah oo ka saaciday inay si weyn isaga caabiyaan duulaanka Maraykanka iyo Israa'iil uga yimid. Sidoo kale labadan xukuumadood ee Beijing iyo Moscow ayay suurtagal tahay inay dagaalka toos ugu biiraan, waxaana ugu wacan Maraykanka oo isbahaysi baaxadle ka raadinaya dalalka reer Yurub wakhtigani, kadib markii dhaqaalaha dagaalka kaga baxaya uu noqday mid tirabeela oo trillions dollar gaaray, islamarkaana uu u baahday in dhaqaalo iyo ka miisaaniya dagaalka wadamada reer Yurub qaarkood uu kaga helay. Dalalka Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo kuwo kale ay suurtagal tahay inay ku taageeraan Maraykanka howlgalka Iiraan uu ku hayo. Tallaabadaas oo haddii ay dhacdo labada dowladood ee quwadaha ka ah dalalka dunida ugu awooda badan ee Shiinaha iyo Raashku ay dagaalka kusoo biiraan. Madaxweynayaasha labadan dal ee Xi Jinping iyo sidoo kaleeto Vladimir Putin ayaa ku wargeliyey hogaanka dalka Iiraan inay garab u yihiin, islamarkaana haddii dowlado badan ay dagaalka isbahaysi ahaan ugu soo biiraan, iyaguna ay imaan doonaan kuna taageeri doonaan hubka noocyada casriga ah ee ugu dambeeyey ee dowladahan ay soo saaraan. Xaalka Bariga Dhexe ayaa weli holcaya, Maraykankuna waxa uu ku adkeysanayaa duulaanka iyo dagaalka Iiraan uu ku hayo, balse haddii quwadaha waaweyn ee halkan yimaadaan, tani waxay khubaro badan oo dhanka ammaanka ku macneynayaan inay tahay mid khatar ku ah ammaanka dunida oo idil, islamarkaana keeni karta in dagaal saddexaad oo caalami ah uu mar kale dunida ka dhaco, taa oo macluul iyo gaajo baahsan oo boqolaal milyan oo dadka dunida ah galaafta sababi karta. Haatan dagaalka Bariga Dhexe saameyntiisa ayaa si daran looga dareemayaa dalalka saddexaad ee soo koraya iyo kuwa horumaray ee ugu horeeya dunida intaba, marka la eego dhaqaalaha saameynta taban ee uu ku yeeshay, sida wax waa qiimaha lagu kala iibsada saliidda, qiimaha maciishada quutul duruuriga ah iyo sidoo kale isku socodka caalamiga ah intaba. Xirnaanshiyaha marinbadeedka Hormus ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay qiimaha shidaalka dalalka galbeedka. Sidoo kale.
Waxaa markan dhibaato baxad lala kulmaya dalalka Khaliijka oo badeecado badan dunida inteeda kala duwan ka keensan jira marinkaasna ay usoo mari jireen, taa oo gebi ahaanba haatan hakad laga geliyey. Inta waxaa kuna warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusubtaha daawada qeybaha kala duwan ee booga aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana shargarow, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.